Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya runta ma sheegi jirin, way ka gambin jireen labadii sane lasoo dhaafay. Lagama horimaan jirin habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Sidoo kalena xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo fadhiid ah xildhibaanadu indhaha ayay ka daawo jireen. Arrintaasi waxay ku micneeyeen qayb ka mida Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay ahayd sixir looga soo dhiibay Jabuuti, la dhex keenay Golaha Shacabka, Saadaq John loo soo dhiibay, oo dantu ay kaliftay in Saadaq John sixirkii uu Golaha Shacabka keenay ay noqdaan kuwo isaga sacbiya dulmiga Xasan Sheekh, xadgudubka Xamse, xukuumad fadhiida iyo dal qabyaalad u jihaystay. Haddase Golaha Shacabka Baarlamanka seeftay gasha kala baxeen. Maanta waxay fagaarada taagan yihiin hadalba hadalka kale midkuu kasii culus yahay, oo weliba dadku ay ka dheehan karaan in ay xildhibaanadu hadda baraarugeen. Mustafa Dhuxulow wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maanta ayuu fagaaro la yimid hadallo kulkulul.
Horta dhaqanka haddaad aragtid miidiya la xiraa, doorasho la diidan yahay iyo waxaa la mid haddaad aragtid iyo dowlad goboleed la diidan yahay, doctrinekaas waxaa iskale Afwarki. Marka lama ogolo saxaafadda xortaa in la caburiyo oo doctrineka inta la soo qaato halkan la keenay fikirka Afwarki Soomaaliya lagu abalaagaray xaaraan waaye. Sababta dowlad goboleedyadu ay aadi leeyihiin doorasho, sidaa ogtiima dalkan sumadda wanaagsan oo haysta waxay aheeday in doorashooyinka lagu qabto wakhtigooda. Waa markii ugu horraysay oo dowlad goboleedyadu madaxdooda ay diyaar u yihiin inay doorasho aadaan oo madaxda qaranku ay u diidan tahay. Sidaa la socotiin, marar fara badan ay soo celiyeen. Waxay dhaheen doorashaan aadaynaa, dib u dhiga, doorashaan aadaynaa, dib u dhiga, waqtigaa loo dheereeyay dib u dhiga. Waa markii ay ugu xumeed arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sababtoo ah waa dowlad goboleedyada diyaar u ah inay doorasho aadaan iyo madaxda qaranka oo diidan. Haddii ay sidaas ku soo socoto marka oo dibudhacu sii socdo, waxaa imaan kara, sidaa ogtihiinba, caalamka ayaa Soomaaliya wuxuu ka caawiyaa arrimo fara badan. Arrimahu ka caawiya khaasatan dowlad goboleedyada waxaa ka mid ah soo kabashada dhaqaalaha, arrimaha xasilinta, gargaarka, dibudhiska dhaqaalaha. Arrimahaasoo dhan waxaa ka caawiya caalamka. Caalamkana doorashadu haddii waqtiga ku dhici weyso, waxaa dhici doonta inay ka goostaan taageerayaasha ay siiyaan dowlad goboleedyada iyo Soomaaliya dhammaanteed. Arrintaasna lama qaadi karo, culayskeeday leedahay. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda dhammaado inay u diraan doorasho. Dagaalka khawaariijtoo socda ayaa doorashada la geli karaa, labaa geli karta, laba kalaa gadaal geli karta. Hal dowlad goboleeda waqti wax yar uga haray, inta kale waqtigooda waa dhamaadeen. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu arrintaas si degdega oo tallaabo uga qaado. Waa nin oday oo la soo doorto oo 70 jira oo Soomaaliya muddo ka soo shaqeeyey oo waaye aragnimo ula dalka oo burburka Soomaaliya joogay oo laba mar madaxweyne noqday. Kama qaldana siyaasaddu. Maanta waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu iska toosiyo. Waxaan intaas ku daraa, Puntland markii ay doorashada aadaysay, madaxweynuhu iyo tiimkiisu markii one man one vote Puntland aadaysa waa diideen. Doorashadii kale ay dhiirigeliyeen in la aado, tartankiina taageero u muujiyeen dad ka mid ah dadka tartamaya. Mar haddii taas ay taageereen, ma dhici kara Puntland inay doorasho gasho nooca, dowladaha kalena ay nooc kala galaan, ma dhici karto. Madaxweynaha marka waxaa la rabaa inuu ogaado hal doorasho oo isku mid dalka inuu ka qabto, waqtiga uu fasaxayo dalka horuu fasaxo, dalka horuu socdo. Madaxda dowlad goboleedyadana cabsida iyo caagajuglaynta lagu wado waa in laga daayo, waa in la fasaxo. Sababto anu waxaan ogahay badankood ma hadli karaan culayska haysta dartood. Waxaan jeclahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedyada inay inta halkan imaadaan ay si furan u hadlaan, fikradaha ay qabaan ay sheegaan, mana sheegi karaan. Marka waxaan soo jeedinaa baarlamaanka ajadayaashiisa in lagu soo daro in dowlad goboleedyada laga doodo in doorasho la aadiyo. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro arrinta Puntland. Waxaan rabaa si gaarna u taabto. Madaxweynuhu laba mar oo madaxweyne noqday, waa nin odaya, waa soo shaqeeyey. Weliba markii aan mucaaradka ahayn waan shaqaynaynay. Puntland intaan tagno oo ku nasannay ayaa madaxweynaha platform gaara la siiyo. Isaga iyo Siciidana waa isqaban karaan, laakiin isaga iyo shacabka Puntland isma qaban karaan. Inuu odaynimo muujiyaa la rabaa, inuu tanasulaad muujiyaa la rabaa, inuu Siciid raadiyaa laga rabaa, inuu Puntland raadiyaa laga rabaa, inuu shaqo qabtaa laga rabaa. Dalka siduu ugu yimiday inuu uga tagaa la rabaa, inuu dalka la qaybay lagama rabo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaa inuu siyaasaddiisa wax ka bedela Puntland ku aadan. Tan ugu dambaysa waxaa waaye oo baryahan aan la yaabay in journalistayaasha la xiro. Horta dhaqanka haddaad aragtid miidiya la xiraa, doorasho la diidan yahay iyo waxaa la mid haddaad aragtid iyo dowlad goboleed la diidan yahay, doctrinekaas waxaa iskale Afwarki. Waa fikirka siyaasadda Afwarki ku dhisan yahay. Saxaafad xora lagama yaqaano dalkaas. Marka lama ogolo saxaafadda xortaa in la caburiyo oo doctrineka inta la soo qaato halkan la keenay fikirka Afwarki Soomaaliya lagu abalaagaray xaaraan waaye. Cali Nuur si qalad uu xiran yahay, wariyaasha kaloo xiran.
Waxaan ku baaqaynaa madaxda dowladda federaalka inay arrintaa ka fiirsato, inay sii dayso Cali Nuur iyo wariyaasha kaloo lamida oo dalka iyo dadka u soo shaqeeyey. Waa mahadsantihiin.
Inta uu ka hadlay xildhibaan Mustafa Dhuxulow dhammaantood waa hadallo xaq ah oo xaqiiqo ah. Bal fiiri, mar kasta Xasan Sheekh wuxuu yidhahdaa dalka waxaan rabaa inaan geeyo qof iyo cod oo aan ka gudbiyo nidaamka qabiiliga ah ee 4.5. Wuxuu mar kasta ku celiyaa inuu yahay 70 jir, dhaxalka uu Soomaaliya uga tegayana ay noqonayso dhaxal dimuqraadiyadeed oo maanta qof kastaba uu codkiisa ku dooranayo qofka uu doonayo inuu xilkaasi u qabto. Laakiin isma waafaqayso hadalka Xasan Sheekh iyo ficiladiisa. Hadduu Xasan Sheekh dalkan qof iyo cod la doonayo, muxuu uga soo horjeestay doorashadii qof iyo cod uu waday Siciid Cabdulaahi Deni sanadkii 2023? Isaga iyo dowladdiisuba waxay ku qasbeen Siciid Deni inuu nidaamkii doorasho dadban uu ku celiyo Puntland, maadaama ay ka soo horjeesteen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, islamarkaana yidhaahdeen Puntland dagaal baynu ka dhex ridaynaa haddii doorasho qof iyo cod ay aado. Kaale iswaafaji marka. Siciid Daniyaan u diiday doorasho qof iyo cod, waxaan ku qasbay doorasho dadban, aniguna dalka doorasho qof iyo cod aan gaarsiinaya. Isma keenayso. Midda kale, dalkeenu maamul goboleedyadiisu maanta qayb ka mida ma ogola nidaamkan uu Xasan Sheekh wato, sida Puntland oo kale. Hadday doorasho Puntland ku gashay doorasho dadban, sidee doorasho qof iyo coda uga dhici kartaa gobollada kale ee Soomaaliya? Sidee dowladda dhexe doorasho qof iyo cod u aadi kartaa? Suurtagal maaha. Dhammaan waxaa la wada mari doonaa meeshii ay martay Puntland doorasho dadban. Dhammaan waxaa loo jihaysan doonaa doorasho dadban. Sida Puntland doorasho dadban uga dhacday ayaa doorasho dadbanna waxay uga dhici doontaa afarta madaxweyne maamul goboleed iyo weliba madaxweynaha dowladda dhexe. Marka dadku inay taa fahmaan ayaa muhiima. Hadda bal fiiriya ficilada dalka ka dhacaya. Ma yihiin ficilo maanta aynu ka arki karno mustaqbalka dhow Xasan Sheekh dalka meesha uu jiray doono? Ma waxaynu dhahnaa qof iyo codaa la aadayaa iyadoo dadka qayb ka mid a ee lagu abaabulayo qabiil? Tusaale, hadda waxaa la abaabulayaa dagaal lagu qaado Cabuud Waaqoo qabiilaysan. Dalka qof iyo codow aadaya miskeenaysaa? Barakicinta shacabka lagu wado ee Muqdisho ilaa iyo Ceelasha Biyaha is haysata, ma la oran karaa dalka qof iyo codow aadaya? In la qabto maanta qofkii laga awood badan yahay oo la yidhaahdo qasab ku taageer dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, haddaadan taageerin xabsiyaa lagu dhigayaa, ma lagu gaarayaa qof iyo cod? Qofku waxaa wanaagsan maskixiyan inuu fakero meesha waxaa ka soo socda. Qof iyo cod iskaba daaya. Soomaali maanta doorasho aada in la waayo ayaanba ka baqaya. Maxaa yeelay dalkan ninkan uma ogola Xasan Sheekh Maxamuuda in dalkan uu ka tago isagoo bad qaba, sidii dalkii lagu wareejiyey isagoo bad qaba 2022. Anigu kama daali doono inaan runta sheego, weligay waan ku taagnaan doonaa. Hadalkayguna wuxuu noqon doonaa dhaxalgal. Mana dhicin, horeyna uma arag qof aan toosh ka daba qaato oo wanaag iyo horumar gaara. Marba haddaan anigu tooshka ku qabto, waxa weeye fashil iyo ceeb baa lagala kulmaa. Aniguna waxaan maanta tooshkaygu uu daba taagan yahay oo aan in muddo ahna waqti ku bixiyey taliskan Damujadiid iyo dulmigooda ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Mana ka daali doono. Wixii kusoo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Hadduu barnaamijku soo gaaro ood xaqiiqda jeceshahay, muuqaalka like saar. Haddaadan xaqa jeclayn ood xaqiiqda jeclayn oo runta ay ku dhibaysana, waxba muuqaalka like ha saarin. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kasta waa joogtaan nabadgelyo.